Xaafadaha ay ku degteen macnaha.
Aan indhaha uga xiro.
Aniga gaariga soo wadaa walba leeyahay waqti gaariga galo markaa maagayana cimaamada qorta igu xirxirnaa. Cimaamada ku dhegay waa soo firi markan
Daawadayaal, arrintan waa horta waa arrin dadka Soomaaliyeed xalay aada uga yaabisay. Filimkan dhamaystiran nimankaas laga duubay waa shabakad isku xiraa oo kolley dilal badan inay magaalada Muqdisho ay ka geysteen mataqana way u badan tahay. Dhici karta laftooda in la dulminayo oo intii mataqana lasoo ciqaabay kadib layidhi saas u hadla, way dhici kartaa lafteeda. Laakiin haddaan u raacno qirashadooda iyo sida iyaga ay u hadlayaan hadalkooda, waxaa muuqato weliba gaar ahaan taliyaha in uu arrintan mataqaana uu horay waxyaala fara badan inuu u sameeyey iyo mataqaana ayay u badan tahayba. Oo marka waan tegi doonaa qeybaha dambe taliyaha meelaha uu dadka uu ku dhibaateyn jiray, balse wareysigan baan sii wadi doonaa insha Allah.
Cimaamada qorta igu xirxirnaa.
Sax.
Cimaamada ku dhegay waa soo firi markan asiga uga furfurta cimaamadii.
Haye.
Waa usii daayay aniga.
Sax.
Ma faham, cimamadii indhaha uga xiray waana oo wata.
Ko.
Yaasiin oo saas yiri, Yaasiin oo soo dhaqaaqa, waa halkaas kale tahay moogtahay, saasoo dhahay aan dhahay, ma faham, macnaha soo wadoo dhahay moogta. Anna gaarigaa iska galay, waa soo baxay dhinacii gaariga taliyo uu jiray aa u dejiyey gaariga. Markaas marxuumkii iyo qoonana gaariga isla galeen.
Ko.
Yaasiin qofkii saan la dhahay oo ula dhaqaaqay, saan ula soo dhaqaaqay, waddada la dhex imaaday, waa la laabtay, waa sii daay.
Haye.
Inta ka baxda oo hortay gaariga taliyo jiray.
Askari kale oo meesha taagnaa gacantiga soo qabtay, wuxuu dhahay dhinacan ka baxa, dhinaca oo wadada ugu xiran yahay dhagaxa, dhinacaas ka baxa soo fiiri.
Sug marka.
Kadib aniga dhinac
Waxyar waxaan idinka dabageenaynaa marka sheekadan wiilkan Abubakar ee la dilay, nimankan mataqaanaa ay dileen ama ay khaarijiyeen. Sidiisaba ninkan hadda Xasan Diidiin ay leeyihiin baa mataqaanaya, maadaama 1xBet uu ka shaqeynayay ee ninkaas xoogaa ay isku dhow yihiin, isagaa mataqaanaya u mareen. Okay, markay u mareen Qoonne sida hadalka asaga uu ina leeyahay, aniga taliyaa wuxuu yiri ninkan isaga ah iisoo qabo jeebe, gaarigaygana soo saar oo ii keen. Laakiin wiilka dhintay waxaa gaari la saaraa wiil kale oo yar dhalinyar ah oo ilaa 18 jir, 17 jir meelahaas. Labadaba intay qabteen oo jebaha dhulka u dhigeen iyo waxay jebeeyeen Abubakar, wiilkii mataqaana la dilay. Markii la jebeeyey oo ay soo qaadeen, marka kii kale iyo waxay dhaheen orod gaariga qaado iska bax. Waa meesha ay isku dili doonaan ama ay ku murmeen muxuu ahaa Qoslaaye taliyaha iyo ninkan mataqaana Qoone, oo uu yidhi sababtee u sii daysay wiilkii la socday, adaa na fashiliyey, adaa wax ka dambeeyey. Labaduba in isku waddo ay maraan baa mataqana yaa la rabay. Annaga waxaan dhahay wara maya, saas ma ahane, aniga waxaa tiri oo keliya ii keen ninka ee ima aadan dhihin asaga iyo hadday 10 ruux la socotaba ii wada keen. Bal aan sii wadno marka muuqaalka.
aaday gaariga, waxaa waaye askartii way galeen, waxayna ka baxeen dhinaca wadada dhagaxa ugu xiran yahay maahane dhinaca kale oo xaafadaha ay ku degteen macnaha. Mar aan laamiga markaan dhagaxa dhaafay aan waxyar gadaal soo fiiriyey, gaariga meesha kasii degay arkay. Waxaa waaye kadibna waxaan wacay marxuumka hooyadiis.
Ko, waa wiilka yarka waxa hadlaya la socday.
Gaariga soo saar macnaha hadda waxaan gaariga soo wada.
Haye.
Ninkii taliyaha u geeyay gaarigiisaan u saaray.
Sax.
Yaa la saarnaayo dha ninkaan gaariga? Nimaa la saarnaay, waa la fasaxaa.
Ko.
Gaarigoo kale war aawo qofkii kale adi saas lama dhihino, anigu iska dayay. Waxaa xitaa waa iska dayay qofka saadii saas lama dhihino, anigu waa dayay qof waa ma aqaana.
Sax.
Adaa maaragtay gacanta saas yiri, anigana saas haddaa tiri iska daya ma leeyahay. Anigu igu soo gal gaariga waxaa qof waxaa u diiday aniga gaarigii soo wada tiri, aniga waa qof maa ii dirta aniga.
Haye.
Dadkaan ma aqaan, qof maa ii dirta aniga.
Ko.
Ma qof ii qabaa tiri?
May.
Ana taliyuhu sideeda gaarigaas isoo wada yiri, waan usoo wada gaarigii.
Sax.
Tii nagula qayliyo marka.
Haye.
Oo waxaa uu yiri see loo fasaxa ninkaas?
Sax.
Mishin miyaa waxayna see u fasaxdeen? Mishin maana waxaa dhacday baa nin kale ii dira aniga. Nimaa ii dirta aniga ninkaas ii qabaa dhahda gaariga ii soo saar. Asagay gaarigiisa waa kuwaan ninkan. Waa kuu saaran yihi, maxaa kale? Fashil ay dhex taajidan oo dhaa arrintan fashil waay saan waay. War waxaas adaa lagu dhahan dhahda gaariga kuu soo saara ninkii.
Waka.
Wuxuu waa la dhin haddii 10 qof xataa la saaran tahay isaga iyo gaarigiisa waxay saaran ii keena u dhihin mogta.
Bal waxaa balday Ilaah kule.
Aniga hal nimaa ii dirta isaga gaarigiisa waa ku keenaa.
Fiiri, taliya wuxuu ka xun yahayba see ninka loo sii daayeyba.
Waxaa Yaasiin sii daaya ku eedaynayso askarigaasa sii daayaan dhahay Yaasiin ninka la yidhahda sii daayey.
Sax.
Aniga ninkaanaan qabtay jeebada anaa waday, labada gacmood anaa uga xiray, indhahan anaa kaga soo xiray, kuu keenaan.
Haye.
Marka waxuu dhahay shaqada adaan kuu diray, maxaa uga soo tagta ninka? Muhiimaddu ma aha inaa dhaha ninkaas.
Allahu akbar.
Wax ku xiran oo dan ah ninkaas Imaba aadan sheegin dhaha, isma aanaa sheegin, howlgalku maba quseynba ninkaas.
Ma jirtaba.
Qonuu soo degay, ani gaarigaan ku jira mogta, daaqada soo furan maa ee soo deg ilaa qona iyo taliyi waa soo degay mogta, gaarigaan xaggu taagan yahay. Yaasiinna waxaa la dhahaa gaariga hor istaagay, mootaa soo iftay no.
Haye.
Dagaal dhaha mootaas celi. Ani waa arkay maraayaddan dejiye, waa arkay daaqadan furmaayo no. Daaqadaha markaa daaqad.
Daawadayaal, arrintan iyada horta wata way dheer tahay. Filimka mataqaanaa aad buu u dheer yahay, laakiin qaybaha dambaan mataqaanaa ayaan tegi doonaa marka ninka mataqaanaa ay dilaan iyo ceelka ay geeyeen, weliba ceelkaas oo loo badinayo in dad badan oo Soomaaliya ku maqan yihiin, weliba gaar ahaan Ikraan Tahliil baa lagu malaynaya inay ku maqan tahay. Sidii taliyaha uu sheegay, wuxuu yidhi ceelkan waagi hore wuxuu ahaan jiray buu dhahay ceelka jeceelka la dhahaa, hadda kahor gabar baa ku dhacday, marka meel uu yaqaanay oo dadka lagu khaarijin jiray mataqaanaa yay ahayd. Bal aan sii wadno muuqaalkan qaybihiisa kale.
Waa yidhi qonow aniga Liibaan hadda lacagti waa tana yidhi meela kugu kala tuurshay, lacagta noo kala tuuray, meela kugu kala tuurshay. Waa yidhi lacagtu weli waa ma sarrifna. Aduu hadda Liibaan meela ugu tuurshay, Liibaan la tuura waxaa soo sarrifay diyaar waa yidhi.
Waa markii ninkii lasoo dilay kadib waxaan doodan hadda ay socoto.
Haddaan u dir leeyahay Xasan la Liibaan Liibaan la wacay. Liibaan wuxuu yidhi niyow ciwaankaas oo lacagta ku jirto ma isticmaale, ciwaan kalaa isticmaala camal, ciwaankaas ma helayo camal, ma macnaha userkaas ma helayo camal, usero kalaa isticmaalaa. Marka wuxuu yidhi dhib ma lahane, Xasan hanoo haayo, asagoo hanoo sarrifo. Adiga si waxbaa la qaylqayliyey, waa lagu tanshadiyaan telefoonka qoona iyo taliyaha haddana abaar isku marrogaan maqaleed afar annaga ahayn war lix lacagtan loo qaybshaa la.
Ko.
Afar Soomaali annaga iyo Xasan iyo Liibaan, lix lix in loo qaybshaa la rabaa lacagtan, ma faham? Qaabkii waxaa rabaa loo kala turtuuri lahaa lacagta. Hadda hanoo kala tuuro Xasan asuur, Xasan hanoo kala tuuro maana Xasan lacagta wuu soo baxshay.
Sax.
Aqoona dhaa mogtahay Xasan lacagta waa kuu soo baxshay, waana kuu hayaa hadda meel kugu tuuro lagugu soo sarfaa sheeg. Xasan hal mar lacagta iyo EVC ma ku helay?
May.
Waa maya. Qof hadda lagugu tuuro hadda EVC kusoo tuuro u sheeg. Liibana lagu tuuro laftaga hadda sheeg uu Liibaan aqoona dhaa mogtahay hadda waraa Xasan hee aqoona Liibaan ugu tuuro hayo dhaa Xasan wuxuu yiri diyaar waay.
Haye.
Ani Liibaan ugu tuura yiri ma ahane kutu jiraan ugu tuura dara waxayga ab ahaana waxayga waxaan u reebaa uu yiri.
Perfect.
Lacagtan ahaan waxayga waa reebaa uu yiri, ana caadi u sarrifaa laakiin tiina meelaan ugu dira sheeg. Haye, lacagta adiga markii la qaybqaybshay askarteyda wuxuu yiri waxaan siiyaa aqoon kun.
Daawadayaal, halkan marka waxaa ka bilaabatay dood ku saabsan lacagtii ay heleen iyo si loo kala qaybsan lahaa lacagtii, maadaama coins ay tahay waxay u baahantay lacagta in la sarrifo, dollar loo bedelo, kadib markaa lacagta ay qaybsadaan. Waa meesha lacagta ku jirta lacag cash mataqaanaa ma ahayn. Lacagtii marka dood baa ka imaatay. Ninkii lagu diri lahaa wuxuu yihi aniga akoonka noocaasa ma hayo, iyagana ma hayaan. Marka qaabkii loo sarrifi lahaa ama magaala loo gelin lahaana way adag tahay oo lacagta lacag badan bay ahayd. Halkaa marka waxaa ka bilaabtay isku dhac iyaga dhexdooda ah oo xitaa ay isdiri gaareen yaa mataqaana ka bilaabatay. Waan arki doonaa insha Allah iyada lafteeda. Aan sii wadno muuqaalka qaybihiisa kale.
Saas 1,100 intaasna anaa la haraya.
Lacagtii Liibaana la wacay, Liibaana Perfect Money soo dirsa u dhahay.
Haye.
Akoon Perfect Money soo dirsa ma hayo dhahay, USDT aan haysta aniga. Lacagta ninka laga helay USDT ma ahayna Perfect Money aadu dhahay.
Haye.
Akoon Perfect Money ama soo dirsan kartaa? Ma hayo dhahay, ma soo dirsan karo.
Waxay dhaheen marka akoon oo sax ah ma rabno, macnaha oo lagu soo raaci karo, leeno lacag hadaa dhacno oo lacag islama qaadano tixraacina lasoo qabtaa macquula, akoon oo falsa noo sameeya.
Sax.
Ma fahantay?
Ani marka akoonka sidii aan ku sameeyey akoon caadi oo perfect oo Gmailka waaye.
Haye.
Sidii aan u sameeyey Gmail oo gabar inaan ku qornaan jeclaha gabar ku qoray. Lacagtii aniga lacag akoonka aniga ah hayaa aa lagu tuuray lacagta oo aan u sameeyey. Ayaga marka akoonkii lacagtii maka diri yaqaanin, qaab loo dira ma yaqaanin, laakiin lacagtii way ku jirtaa. Lacagtii dhan marka Liibaan noogu tuur.
Ninkan wuxuu kusoo jeestay Xasan marka.
Haye.
Qosla Xasan uu kusoo jeestay.
Waa meesha isku diri doona iyaga dhexdooda.
Xasan aniga waxba igama quseeyaan yiri, adiga wixii aan u baahdo aniga adaan kaa rabaa camal. Ma fahan? Lacagtaas Xasan inta noo sarrifo manoo kala tuura subaxa salaadii. Xasan subaxdii sarrifka weli maayo. Haye waaye, Liibaan u dirsanaa, igu dir Liibaan. Liibaan waa Liibaan adaan kusoo dirsanaa. Liibaan iyo Xasan isla hadleen, ciwaankii waa isku fahmi waayeen. Lacagta aniga ciwaanka lacagta aan haynaa ciwaanka isma gelida camal. Ma fahan? Oo isku ab ma ihin. Haye waaye, wuxuu yiri lacagta aduu haay sarrif. Okay. Taliyaha iyo waana cabaar isku qaadqaadeen, adiga saas maxaa iyo saas iyo saas wax maamaayaan. Kolley taliyahana markaas aamin darro waxaa ka muuqatay, macnaha Xasan musa aaminsanayn. Ma fahan?
Lacagta u dira u dhaha ninka intee ugu diraa u dhaha ninka meelaan ugu dira lacagtaa soo dirsa. Asagii wacay iyo dhaar ugu laabto, wuxuu yiri waa ku dilaaba adigan, adigaaba fashil kala wada miya, hawl kala damacsantaa miya, lacagta inuu kusoo gaara rabtaa miya? Ninka lacagta u dir, lacagta inta habeenimada Dubai tagtaan rabaa.
Sax.
Waxa u dhahay aniga lacagta aniga iyaba ha i dhaarana, lacagta meelaan kuugu diro sheego.
Sheego.
Ninka adhaysa waxay marka iigu dira akoon ma hayo lacagta loogu diro, anigana meelaan ka sarrifa ma hayo.
Haye. Haye.
Haddaan kuu gadgadaayo gooni waayo, oo sida aniga aan OneXBetkayga u sarrifto aan u gadgato kale aan kugu sarrifayo oon kisba markuu aan kugu sarrifayo gooni waayo, laakiin lacagtan meel ay ka bedelmayso ma hayo aniga.
Mala.
Liibaan hadal oo dhan wuxuu kusoo dhameeyey marka lacagta soo tuuri yiri. Lacagtii markii awga ay isshaqay waayeen, isqaadi waayeen, wuxuu yidhi xaay Xasan oo lacagta adiga sarrif, gad lacagta, markaas kadib nin walba wixiisa saa ugu heli karta ugu dir.
Asagii culays saara mar labaad oo yiri ninkaan asaga laftiisa aan dilin, asagoo aydan ka dhaadhicinaya arka aniga.
Sax.
Marka waxaan idhi nin waxaa ka baqayso oo mar labaad ninkaan uu dhimanayo maxay yihiin? Mid horaa dhintay, kan waxa u dhimanaya maxay yihiin?
Kan maxaa ku dhiman? Sax.
Waxa uu yidhi lacagtaan haddii aysan inta cawad Liibaan teleefankiisa gelayn oo aan Liibaan soo bedelayn, fashilaa ka dhaca meeshaas.
Ko.
Kaarta kale ka damacsan yahaa ninkaan meesha iyo inuu nagu fashilay iyo in nala kusoo daba raaco. Waxaan idhi waxa aa ka baqaysid ma in aan wada fashil nagu wada imaadaan, mase waa in ninkaan anaga una fashiliyo oo dan gaara nala isticmaalo? Ninkaan dan gaara nala isticmaalayo dhaa lacagtuu sheegaa.
Sax.
Lacagtaasna nimankaas u hayaa, ninkaasna nimankaasna iga dileen inuu yidhahdaan ka baqaa. War waxaa idhi si kastoo marka ninkaan labaad si kastoo aan isleeyahay ku badbaadi inaan ku badbaadiyan isku dayay.
Haye.
Waxaan idhi waxaan ku sheegaa ninkaas xaggiisa wixii dhib ahoo aad ka baqayso anigaba hadda ii dileen, ninkaan faraha laga qaado. Waa mid labaad, mid loo adkaysan kara maantii horaan la yaabanaa. Anigaba hadda ii dilay, faraha ka qaadaan ninkaan.
Sax.
Waa uga diiday, waa uga diiday, waa uga diiday. Waxaan idhi waayahay, intaana gaariga saaran inaan isdilnaa marka imaanayso. Intaana gaariga saaran in ninba nin dilaa imaanayso.
Sax.
Xogaa waa
Halkaas marka waxaa ka imaatay marka iyaga dhexdooda ay kala shakiyeen, lacagtii ay isku haysteen ay ninkii ka dirsadeen bay isku qabsadeen. Ninkii lacagta lagu diray, ninkii horta loo diri lahaa waa diiday, wuxuu yidhi markaan lacagta isoo dirin ma hayo. Kii loo diray hayeyna way ka shakisan yihiin oo waxay leeyihin ninkan lacagtan iyada haddii lagu arko wuuna soo sheegi oo waan fashilmaynaa. Marka xaalkii waa adkaaday ilaa ay gaartay dhexdooda inay marka qori isku qataan oo islaayaan. Ilaa marka xaaladaada ay dejiyeen oo aynan bal xaaladda saas mahay badan yar dejiyeen oo xoogaa yar roonaatay, laakiin marka hore inay midba mid inuu dilo iyo mataqaana ayay gaartay. Bal aan sii wadno marka muuqaalka qaybihiisa kale, meesha ugu darada soo socotay. Sax. Wallaahi nimankan niman gaangise oo adag bay ahaayeen, waa haddii sheekadan say u dhacaysa u jirto.
Xogaa waa laabinaya markaas. Intaan in nin walba ninka kasoo horjeeda dilo aad ka shaqaynaya marka waagi ma isu dhawaansho markaas saas uma dhahayo. Nin labaad yad labaad macnaha inay naga dhacdan diidanaa, macnaha tanaaba waxaa sidii wadka dilayan hubaa inaan ku fashilmayno.
Ko.
Oo nala kusoo dabagala, nala ku ogaanayo. Wixii dhacaaba dambe aan samaynana waa culays kaloo noo sii bato.
Aada weyn.
Haddii buuq badan kabacdi ninka aniga waa waxba waan ka celi waaya, laakiin kelmaddaas hadda Xasan haddii xataa la weydiiyo wuu nool yahay, wuu xasuustaa.
Intaan u heli maagi karo waan u heli maagay oo ah gacan labaad iyo ninka tegay naf lafayaan u helinaya asaga hadda marka waxba gooniya xataa waa ku xigaa xataa saas u dhihi mayno. Wuu uga diiday. Raggi kale, wiilasha kale ala saarna ayaa la hadlaya marka. Waxba kama imaanaya meeshaasay dhaheen, faraha ka qaad ninka. Hal xabo ka imaan karta Ilaahay abuurta ma lahane, ninkaan faraha ka qaad.
Iska daa.
Asagana wuu iskala hadlay, wuxuu yiri: "War aniga xaggayga ha ka baqin, wixii kaloo cilad ahoo iyo raadraac oo kugu imaan kara ka taxadir."
Waa run.
Aniga waxbaa iga cabsan, sababtoo ah shaqada kugula jira.
Haye.
Aniga waxaad iga baqdaa meesha ma yaalinba. Haddii dembi kugu yimaado dembiilaan kula ahay, haddaa fakatana waa kula fakay. Marka waxaad iga baqdaa oo aniga iga shakisaa meesha maba yaalin oo waxaan sheegi kara malahan.
Haye.
Taleefankayga aan lacagta ku tuuray intaasna ninka anaa wado anagu ii afduubnay ma dhihi karo dhan. Wuu ka dhaadhiciyay sidii uu faraha u qaaday.
Marka sidii aniga marka macnaha oo kulley ala dilaa dhintay, sidii anigu aan habeen ku badbaaday adi ilaa laga imaanayay iskuuska Fagax. Taliyaha wuu xanaaqsanaa, gaariga xataa waa cabsanaa, dhowr maroo nala gedi tegey oo aniga intaas aniga gadaal isoo fiiray cabaad bacdi oo aniga iga shakisan yahay, asii qoona hore saaran ninkaan ka leexa. Waa gudubnay Fagax, Guulad xaggeeda aadnay, xaafadaha wurwa dhinaceeda galna, waa soo laabanay. Kadib hotel iyo waxaa aadaynaa dheheen Fagax markaa marayno, aniga waxaa aragnay aniga waa idinka haraa.
Haye.
Hotel ma aadaya, xaafadeedii aan rabaa.
Haye.
Labada kombyuutar uu dhiibay marka Fagaxaa marin, Fagaxa maraa marin oo labada kombyuutar u dhiibay.
Godka la imaada, Xasan idhina yiri: "Waraa, anaa godkan ku dhex rida, anaa dhar carabi watay iyo dhiib godkan ku dhex rida."
Haye.
Wuu u tegay, godka ku dhex tuuray labadiiba.
Fagaxaa la istaagay meesha warta agteeda, laabtoobyadii aa lii dhiibay marka.
Kow.
Labadii laabtoob godkaan ku tuuraa la dhahaa macnaha. Labadii laabtoob waxaa ku tuuray godka.
Maqaayad daba yar horteeda imaanay, dalcadda ah deg oo dhahay, meeshaan mooto ka raac.
Xasan meeshaan moota laga saaray isgoys.
Isgoyskaa liigu dejiyey, mootaa soo qabsaday, xaafadeeda sida kusoo aaday.
Mootada markuu raacay waa kasoo tagnay annaga.
Inteena kale waa soo baxnay, maqaayadda maaragta walaalaha aan imaanay, badar aan ka cunay.
Sax.
Maqaayadda walaalahaan imaanay oo saldhigga Yaaqshiid kasoo horjeeda, cashaan ka gadaa. Cashada markaan gadanayna waxaa dhahaa marka taleefonka waa iga damay, Diiwaan wac. Waxaa tidhahdaa lacag oo aan hotel ku jiifano iyo lacag ku cashayno noo soo dir.
Marka sheekada horta dhanba ninkii wadayba mataqaanay oo steering ku hay horta Liibaan buu mataqaanay ayuu ahaa, say noo sheegeen.
Meel loo socda.
Marka hadda ay wixii ninkay soo kharijiyeen oo soo hoosh kasoo dhamaadeen, waxaa la rabaa marka in hotel la seexdo habeenkii. Asigii Liibaanka la wacday, waxaa lacag noo soo diray, meeqaadi ku filan? $100. Boqolkii usoo geliyay. Marka waa rag way soo casheeyeen, wayna cabsanaayeen, say sheegay khabraa kasoo darnay bay dheheen. Kadib hotelka mataqaanay Hotel Muqdisho tegi doonaan, seexan doonaan, marka waa beri magaalada mataqaanay geli doonaan. Laakiin maxaa ka dambeyn doona waan arki doonaa insha Allah. Balaan sii wadno muuqaalka.
Hataa ma fahamsan aniga markaas intee aadaynaa oo dhahay, war adiga waxba kaama gelina ninka wax oo dhahan iyo waa waayahay aan dhahay, waa wacay Liibaana, taliyahaas ku leeyahay ayaan dhahay, meeqaa rabtiin oo dhahay, asagaa u dhiibay, $100 noo soo diray, boqolkii noo soo diray, Liibaanaa soo diray, lambarkiisa kusoo diray, wifi kusoo diray. Ka hor sidiisa waxaan isticmaalaynaba ilaa iyo xilliga oo hawshaas aan bilaabnay, ninkaas raadintiisa iyo howlgalkaas iyo asaga basla ay ka wada hadleen, wax kastoon isticmaalayna asagaa bixinayo.
Liibaan ma bixinay.
Asigana waxuu dhahay marka deg ee casha noo soo qaad.
Haye.
Cashadii noo soo qaada, waa baxnay.
Sax. Ko marka halkaas marka waxay dalbanayaan hadda cashadii mataqaana iya dalbadeen, waa gabaarida wax meesha arkaysaan markay doonanayeen cashada. Filimka filim dheer wey.
Muqdisho imaana waa lambar 4.
Hotel Muqdisho lambar 4.
Meeshaan ku cashaynay.
Meeshaan cashadii aan ka gadanay maqaayadda walaalaha, waa baxnay, hoteelkaan ku cunay. Gaariga taliyaha laba taargaa meesha laga furay, laba kale lagu xiray.
Gaariga taargada iiga bedelo dhahay, taarga kaloo gaariga saarneed oo dhahay oona baanada intii dhiyo taargadaas iigu xir gaariga, waa ugu xir maalinta gaariga soo.
Daawadayaal, muuqaalkan kolley SNTV meelo badan ma kasoo daawan kartaan. Waa muuqaal hal saac iyo bar soconaya wey. Marka dee hal saac iyo bar ma wada sii dayn karno. Marka intaasaa mataqana kusoo koobeyna, laakiin muhiimaddu waxaa wey taliyuhu waxaa jiray ceel uu ku magacaabo ceelka jaceelka oo u garanayay. Wuxuu yahay in degmada hore oo xukumi jiray, waan aqaanay. Hadda kahor xataa gobol baa mataqana ku dhacday, baan hore usoo sheegnay. Marka xataa gabdhaha hadday diidaan Waa khaarijin jiray. Haddii rag isku dhacaan waa la khaarijinaya, ceelkaasa lagu riday. Laakiin habeenka iyada ah waxaa dhacday ceelkii dadkii deegaanka intay is arkeen iyo ceelkii mataqana yee shamidoona xireen. Marka howlgalkii lasoo furiya haddii la imaado, ceelkii waa xiran yahay, meeshii ninkii lagu ridi male. Kadib marka ninka waa kay ku tuureen duurka oo arrintii ay fashilantay. Hadda nimankan waa la xukumay, qaarkood dil togashaa lagu xukumay, kuwana sanadaa yaa lagu xukumay. Waa arki doonaa insha Allah. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmeerinaa, la wadaaga saaxiibadii.